Cagaarka suudi barwaaga litasawir suuntawa sumud gaduud dhiiga koowa kan saray doona Soomaali wiina. وعليكم السلام eeda Xaliima. Kabiirkii insurmeen sumada South West salam saara. Cagaarka suugi barwaaga waa litasawir sumantawa sumad gaduud dhiiga koowa kan saraytoona Soomaali wiinga. Selmawaayage surunaw semayaal badan saaranaw sidii seeftiya cadow saraasi caanka South West samada baboy. Sheekadaanaan ku hormaraa marka ka dabatuur. Somaliland ha noolaato, maxaan ugu diidaynaa nolosha anaga walaalaheen waaybe. Ha noolaato Somaliland walaalke. Wax walba oo ka dhacay maaragtay Laasacaanana wax oo maaragtay hadda anaga aan ku salayn karno inay maskaxdeena kasoo go'day ma ahan. Maskax Dhulbahantana kama soo go'in, maskax Isaaqna kama soo go'in. Wixii ka dhacay Somaliland oo dhibaato ah oo Raxweyn loo geystay waa wax ay kasoo go'day maskax gacan shisheeya oo dalkan rabta inay burburiso una diyaariso cadow 100-ka sano soo socda isku laaya. Marka walaalahan Somaliland shaafi ayaanu leenahay, idinkana quwadiina ma aha, annagana quwadeenna ma aha. Waxa meesha ka dhacay waa gumaysiga ama nicoloniga, gumaysiga maskaxda ee ka socda wadamada Africa. Waana kala simannahay. Soomaalidana dadka aadka u saameeyaan nahay, maadaama dhulkeena uu leeyahay macdan qaaliya iyo shidaal qaaliya oo cabsi ay ka qabaan reer galbeedka in aan maalin maalmaha kamida lasoo baxno. Marka maskaxda Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo maaragtay Faransiiska aan shalay toole waranka kula dirirnay ayadioo gedisan ayay wadanka ka shaqeynaysaa, waana tan una qarxinaysa oo hubka nagu tijaabinaysaa. So marka waxaa la yidhi nimaan run sheegin been baa u qarsoon. Taas markaa kasoo gudbo, maanta muran badanaa socdo. Horta ana Raxweyn waa nacay inaan ka sheekeeyana waa nacay run ahaantii, waayo xaqiiqda waxay tahay annaga waxaan nahay dad xalkooda Ilaahay ogyahay. Nafsadeeda ma rabto inaan qadiyad Raxweyn ka hadlo, mana rabto nafsadeeda in aan Raxweyn xatee ka hadlo. Laakiin sheekadana calanka la inkirsan yahay iyo sababta loo inkirsan yahay, inta caqli way fahantay, inta wax magaratada masaakiinta ah rabaa inaan fahansiiyo. Marka calanka sababta loo inkiray ee loo diiday ee Baydhabo dhawaaqa uga soo yeeray ee Elyaas Nikiyow iyo Villa Baydhabo nimanka fadhiyo ay usoo bakbak dheheen, horta wax iyaga ah ma aha. Waa taa hadda sheegaya Somaliland waxay ka dhacay wax reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanto ku heshiiyeen ma aha. Baydhabo qaylada kasoo yeertayna waxay Raxaween ku heshiisay ma ahan, maskaxdoodana kama soo go'in. Waa wax qalin iyo waraaq loogu soo qoray oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usoo diray. Maxaa idinkugu caddaynaa erayadan hadda? Bal ila dhegeysta, dhowr erey leh waa fiiri.
Dhegeysa hadda erayada uu dhihi doono. Marka waxyara gadaal u noqonaynaa. Farmaajo waxa gubaya waa lita sawir sumantawa. Farmaajo wuxuu kasoo horjeedaa in Raxaween ay degto lix gobol. Simple as that. Gobolka Gaduu rabaa tolkiis inuu u xalaaleeya, Cabudwaaq uu kasoo wada raro, maadaama Galgaduud loo diiday salka inay dhigaan, uu dhulkan ku abuuro tolkiis, uuna kaa dhaariyo gobolka Gedo iyo Baay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan shalay tole ka oynaa idin lahaa, war 2018-ka tala gacanteena ku jirtaa, Raxaweynay aan dhaqaaqno. Taasay ahayd. Calankan marka waxaa lagu diidan yahay waa lixdaas xidig ee ka turjumaysa lixda gobol ay Raxaween degan tahay. Farmaajona ma ogolo Raxaweynaaba xaarka iska dhaqdo. Bal hadda fiiri, Farmaajo wuxuu ku yaqaanaa inaa AQ-ga maskaxdaada uu finish yahay, adiguna keliya aad tahay ciidan isaga uu leeyahay, wiilkaagana in uu xabadda iskaga dhigo, uu marba dhinac ma aragtay ay ku weeraro, Al-Shabaabna uu kuu soo diro, uu dhaho Xudur baabi'iya. That's his, ma aragtay, ideology. Qofkii Raxaweyne intaas fahmaa ee ka hor yimaadana waxaa waaye qof qabiilka laga saaro. Bal hadduu fiirso sida anigoo kale, ani social media markaan go-aan ka gaaraya oo ka haraya, waxayd dad Raxaweyne waxay ii taagnaayeen Abgaalaa tahay. Qaabkan Abgaal ku noqdaan fahmi laa ilaa hadda. Ayeeye Abgaalan kasoo farcamee, sidee Abgaal ku noqon walba ogaadeen hataa ma la dhaho hooyadayaba ogaadeen eh. Yacni fiiri, hal qof oo qayqaylinayo oo meeshay sirta ka qurunsan tahay fahansan oo qowmiyadda Raxaweenna ka dhashay haddii la arko, waxaa muhiima sida Maxamed Siyaad Barre uu noo shabadayn jiray in naloo shabadeeyo. Maxamed Siyaad Barre awoogay geesayuu shabadeeyey, Abgaal waa yiri. Shaati gaduudaa soo gabgabyiri, waa la shabadeeyey, Daaroodaa taa layiri, Warsangeli Daaroodaa taa layiri. Ma aragtay, ii sheeg, Zoobaa soo orday, waa la shabadeeyey, Daaroodaa taa layiri. Isna Shii Aadamadoobe Shiiqaalaa taa layiri. Wab fiiri, nin kasta oo maskax yeesha oo ma aragtay Raxaween ka dhashay wuxuu ku sameyn jiray Maxamed Siyaad Barre shabad baxca dhabarka lagaga siinayo. Xaabsadaa soo orday, waatuu qoriga qaatay, wuu orday, duurkuu galay, SDM uu noqday. War aniga Mareexaan intay guryahayga gubaan, gabdhahayga kufsadaan, kacaan baa tahay layma dhahayuu yiri. Waa tii la yiri waaba imaamyada Abgaalkay carooday waayaa layiriba. Isku soo qabta horta meesha wax ordayaa waay geeseeyay ilma adeeryihin. War soo wada aruuriya adeerkay Maxamed Mada Ibraahim Xaabsaday oo Raxaween dhan og tahay asalkiisa iyo wuxuu yahay, shabada dhab lagu siiyey. Aawe ma aragtay ninkii ahaay, muxuu ahaay ninkii luwaay ee la dhihi jiray, ma aragtay, Baas Abuur ee SDM taxtay kasii horreeyey ee gobolka Gada ka dagaalami jiray markii Gada la afduubanayo, Maxamed Siyaad Barre uu afduubanayo? Waxaa la yiri isagana waa Geri Kombe, ha Geri Kombe, shabad Daarood dhab, iyagaana gacantooda ku dilay. Intay Daarood way dheheen haddana dileen Baas Abuur. Ilaah u naxariista adeerkay. Marka waa ideology yaab leh. Anuma aqaano qowmiyadda Raxaween goorta ay noqdeen dameero aan maskax lahayn oo qofka iyaga kasoo dhexbaxana shabad bac dhabarka lagaga siinayo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raadkii wuxuu hayaa Maxamed Siyaad Barre. Meeshan waxa yaalan waxay tahay lankisaabaro sajey hele sida fadani sasaantiyewa micnaheed. Marka sida fadani sasaantiye waa markuu dhahaya ninkan abwaanka ee heesay, micnaheed waa marka waa in lixdii gobol maalin uun laysku soo aruurin doono oo maaragtay ilaa iyo nimankii la dhihi jiray Gosha laysku imaan doono, oo dadkii xaqa lahaa ee dhulka lahaa ee Jareer iyo Raxaween ahaa intay meel isla fadhiistaan, ilaa Ajuuraankeena, ilaa ay Gaaljecelkeena, Geelow, Gaaljecel, Guurow, Dagowgeena, waxaana dhan intaa isku imaano aan dhulkeennaas u tashan lahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka maxaa u tale eh? Nin bay dhaba usoo socda waa intuu Garbahaarey soo dhaxlay.
Siyaad Barraa usoo dhaxlay Garbaharey, isagana Baydhabo rabaa inuu dhaxlo. Suu ku ogolaana marka taas markay halkaas istaagto, Ilyas Nikiyo waxaa layidhi: "Bax, calanka soo inkir, kadibna iisoo noqo." Missionkaas missionka ku xigo marka muxuu yahay? Calanka Koonfur Galbeed marka la inkiro, missionka ku xigo wuxuu yahay waxaan hadda kahor idiin sheegi jiray. Galaad u fiirso, tabliiqinaa kugu socoto, daxshirow, ilka yar waashayaa tahay. Tabliiqinaa kugu socoto, waa lagu tabliiqinaa, saasaa lagu tabliiqinaa. Ballan Ilaahay waa si fiicanaad u gubanayn. Faryareyda ka bax, faryareyda ka bax ilaa lagu dhama aragtay, taasaa lagugu wadaa. Waxaa marka jirta, walaalayaal, missionka meesha yaalla wuxuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo hooyadiis Mareexaan tahay markii kursiga laga dejiyo, ninka ku xigo nin Raxweyne inuusan noqon. Misla fahnay? Maamul goboleed ayaa waxaa laga sameyn doonaa, hadda korna hadalkaas waa idin dhahay, gobolka Baay iyo Gado maamul goboleed bay noqon doonaan Mareexaan leeyahay. Labada Jubbo iyo haaf Bakool maamul goboleed Ogaadeen iyo Kablalax uu ka taliyay noqonayaan. Gobolka Bakool haafka soo hara kuu soo hara marka Hiiraana la raacsiinaa. Shabeellada Hoose oo Hawiyaa soo gabgabdhahayo, mooskan iyo cambahan cunaa la leeyahay. Weli ma aragteen Farmaajo dhahayo gobolka Shabeellada Hoose waa in maaragtay beelweynta Hawiye runta loo sheego, ama mobleenki iyo wixii meesha joogjoogay ma ogiye, nimankan Habar Gidire kala ordaya way qaldan yihiin iyo Abgaalkan maaragtay lo'da daba ordaya, all of them they have wrong, Farmaajo dhahayo weli ma aragta? May. Waayo mustaqbalkuu rabaa inuu ku dhiil gareeyo Farmaajo. Ma aha jecelo Hawiye laftirkiisa u qabo, laakiin Shabeellada Hoose markuu Farmaajo kala jibinayo saddexdan gobol, labadaas gobol uu sii xalaaleysanayo, saddexdii maqneed iyo labadaas shan ee abtiyaashay Daarood Ismaaciil ay jabsanayaan, Hawiye Raxweyne usoo hiilina. Hawiye markaas waxay noqonaysaa interestkiisa in uu Raxweyn garab istaago because of oodeen isxigta waay marka. Okay, Hawiye markuu soo qabqabdhaho Habargidir Abgaale, waa mogta wax meesha ur ordaaye, Shabeellada Hoosaa dhab uu Farmaajo ku siinaa. Marka wuu ku taakeynaa, inta ka taliyo leeya idinka qaata. Horta Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin manhajkaas ku socda waayo. Heesta calankana wuxuu u diiday waa intaas, cilad kale ma aha. Wuxuu diidan yahay litasawir sumantana, waa taasuu diidan yahay. Already isagoo 4 sano kale aan doorashada ku guuleysanin Farmaajo oo xoog kursiga ku fadhiya ayuu rabaa inuu kasii baaraandego plankan. Planka ku xigo Maxamed Cabdullahi Farmaajo miiska u saaran yahay. Anigii inta fahansanna waa fahansanna, raxweynimadina waana laga saaray. Eedada Xaliimo Jaylaaniya mar dhow iidan raxweynimada laga saaraya, laakiin ma aqaano, iyadoo waa gaabanta, waana cadda, waa indho waaweynta, waa timo jilcanta, Carable lagu raacinaya eedoy Xaliimo Jaylaani. Carabti Shabeellada Hoose le ada lagugu daraa, meel dheer dhan ma lagu geynaya eedo. Marka maxaa meesha jiro? Waxa meesha jira marka waxay tahay, Raxweyn dad tashanaya ma yihiin? May. Waagi RREda goormay Raxweyn kacday? Waxay Raxweyn kacday maray la baaba'ay. SDMta goormay kacday? Goor la baaba'ay. Laakiin Ilaahay amarkiis, Raxaweyn qofkii dulmiyo jabkiisaa la maqlaa. Subxaanaka yaa rabbi inii kuntu min alqowm adaalimiin. Qof Raxaweyn dulmiyo gadaalee loo arka ma la arka. Somaliland hadda waad aragteen, dowladdii Muuse Biixi waa gariiraysaa. Intee laga soo raacay? Iyaga xatee ma ogo, Raxaweena laga soo raacay. Raxaweynta ay maaragtay kala buubuubiyeen, ay kaniisadaha maaragtay usoo direen ayaa maaragtay dowladdii adeerkan Muuse Biixi ay qiilqiil ugu jirtaa. Reer Sheekh Isxaaqi dad ugu xigaya ku kacay. Sababta maxay tahay? Raxaween nin taabtay oo sii fafadhiya lama arkin taariikhda. Okay, taas markaa halkaas dhigno oo missionkan calanka loo diiday aan xagga uga soo tagno. Midaa jirto oo annaga dhan aan maaragtay rabno inaan focus ka saarno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu adeegsanayaa sheeko communism ah oo in uu ku socdo siyaasadda oo maaragtay socialismka la dhaho. Okay, siyaasadda socialismka waa siyaasad qurux badan, wadamo badanaa ku dhismay, wadamo badanaa ilaa hadda haysta. Ruushkana hooyo ka ah iyo China waa communistayaasha wadamada oo dhan. Anigana qof kasoo horjeeda ma ihi, waayo waxaa moodaa siyaasadda liberaalka ah inay anaga aysan anfacaynin.
Sabab aan liberaal u noqonona haddadaan ma hayo, waayo wiilka Jabuuti Jabuuti degan iyo wiilka Jigjiga degan iyo wiilka Gaarisa degan iyo wiilka Hargeysa degan iyo wiilka Baydhabo degan, bilah calaykum, waa isku aabi, isku hooyo. Dhulkina wuu isku dhegan yahay, dadkiina waa hal, luuqadii waa hal, diintii waa hal, waa lays wada guursadaa. Jag vet inte, ma aqaano sabab annaga haddadaan la taagan yahay aan u qaadano siyaasadda liberalismka ah iyo waxa aan ku xalinayno maba jirtaba. Waayo siyaasadda liberaalka ah mar walba waxay xalisaa dadka iska soo horjeedo ee kala diimaha ah, kala dhaqanka ah, ayay waxay u tahay saldhig si ay u kala inaa culima waa ku salaamay, si ay dadkaas ay ugu samayso sharci dhexe oo dadkii kala waardiyeeyo si aysan iskugu xadgudbin. Hadda Sweden oo kale waa liberal. Sababta liberal ku kalifaysa maxay tahay? Dadkan Swedishka ah ee wadanka degan waxaa uga soo horeeyay dad la dhaho Somar, Romaraa degan, Muslimaraa degan oo muslimka oo dadka anaga ah. Ummadaasoo dhan si lagu kala xaliyo waxaa loo baahan yahay siyaasad federaal ah oo liberalismka salka ku haysa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo gamekan uu ciyaarayo oo ah in wadanka communism laga dhigo oo ma aragtay hal bangi la yeesho, hal calan la yeesho, hal maskax lagu socdo, kama soo horjeeda. Aniga aad iyo aada u taageersana in militariga Jabuuti xuduudeeda ilaalinayo iyo militariga xuduudda Jigjiga ilaalinayo ilaa Diridhaba iyo militariga ilaalinayo xuduudda Gaarisa iyo Mombasa in ay isku shaati wataan oo calanka buluuga wada qaataana waa very good, waa very good. Yani wax qaldan ma aha, laakiin waqtigeeda hadda ma haynaa? Ma hayno. Maxayse u baahan tahay siyaasadan communismka ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo annaga rabo inuu baaniiga nagu geliyo, hog uu rabo inuu nooga dhigo? Dhinaca kale kasoo fiirinaynaa. Okay, siyaasadaha adduunka markaa sharaxaysid waxaad u baahan tahay si degan inaad dadka u fahansiiso. Waxaa meeshaas kasoo baxayso communismka sidiisaba uu ku dhisan yahay in dhalinyaro isku tagtay, israacday, isku ra'yi ah, soo halgantay ay dhistaan. Ma jiro communism hal qabiil iyo caabud waaqa ku salaysmaayo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wixiisu waa riyo boqortooyadu. Wuxuu rabaa inuu dhiso conservatismka aheedoo kale, sida maaragtay waxay ka jirtaa Sacuudi Carabiya, waxay ka jirtaa Qatar, wadamadaas oo dhan ay ka jirtaa boqortooyo hal cid leh ay maamusho oo al amiir ibnul amiir ibnul amiir la dhaho. Soomaaliya taas ma ka dhalan kartaa? Ma ka dhalan karto. Cid yeelaysaa ma jirto. Annagoo isguursana, isdhalna, isku af, isku dad, isku diin, isku sinji ah, walaalo ah, Ilaahayna markhaati uu iiga yahay oona been sheegin, idinkana aad markhaati iiga tihiin maanta, oo wiilka Baydhabo ku dhashay gabadha reer Jabuuti aabaheed uu siinaayo oo aan loo diidaynin, oo wiilka Jabuuti ka yimaada gabadha reer Baraawe aabaheed uu siinaayo oo aan loo diidaynin. Haddana Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninkii sinaantaada diidaa sarrayntiisa diid. In boqortooyo dadka dhan amar siiso uu Farmaajo dhiso oo mareexaaniya ah, alreediiniya ah, ma wax caqliga geli karoo dhici kara ma aha. Siyaasadda marka la sameynayo marka socialismka oo wadaniyadeey, dalka ha loo halgamooy, wadanka ha la badbaadiyoy, dad isku afo, isku dado, isku dhiigo, isku sinjiyaa samaysta. Okay, taas markay taagan tahay waa in la helaa shan wiiloo reer Jabuuti ah, waa in la helaa shan wiiloo reer Hargeysa, waa in la helaa shan wiiloo reer Jigjiga ah, waa in la helaa shan wiiloodoo reer Baydhabo Raxween oo dhan matalaysa, waa in la helaa shan wiiloo Jareer Weyne ah oo nasab oo gobogobi dhashay oo ma aragtay, maasha Allah, waa in la helaa shan wiiloo reer Puntland, waa in la helaa shan wiiloo reer Galmudug oo beesha Hawiye matalaysa, shan wiiloo Dir matalaysa, ilaa iyo 50 qof oo isku xiran oo dhinac walba Soomaali kasoo jeedaa waa inay xukunka hal mar isla qabsato, kadibna ay sameeyaan madaxweyne iyaga ay haraati dabada ka geliyaan. Hadda siyaasadda communismka ah qaladuu naga fahansiinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ma ahan siyaasadda communismka ah siyaasad hal nin uu maamulo, waa siyaasad dad badan ay hoosta ka haystaan oo silsilad ah, korkana hal qof ay iyaga iska soo saareen uu ku matalo. Marka hadda uu anagana leeyahay Ilyas, Soomaaliya calanka buluuga keliyaa jiro, una calan kala moqobno. Adeer, waa marka hore in Soomaali weyn oo dhan calanka buluuga ay wada qaadato. Ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu alamiiru Farmaajo, alibnulamiir wiilkiisa uu ii keeno, alibnulamiir ina adeerkiisa uu ii keeno. That will never work. Ana ma diidina calanka buluuga ah, mana diidi doono.
Soo fahanteen ma? Laakiin waxaan diidanaa waxay tahay saqajaannimada kale ee ku hoos jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wato, gaala necbahay iyo Yurubaan kasoo horjeeda iyo waanu dagaalamaynaa iyo communistaanu nahay iyo sida China oo kale iska dhigdhigaynaa iyo war China ninka madaxweynaha iyo nimanka dowladaha ee dowladda China xukuma iyo nimanka Ruushka xukuma iyo ilmahooda Yurub ma joogaan. Ha ii sheegin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, adoo gabadhaada aroos ugu dhigay dalka Maraykanka inaad Westerland kasoo horjeedo. Taas intaan geliya taas kama bixinaya inaad.